Ninkaas odayga ah, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, imika madaxweyne ku-xigeenka noqday, mabda'iyan ninkaasi waxa uu ahaa dadkii ka soo horjeeday qadiyadda iyo qarannimada Somaliland.
Waa gartay.
Waxaanu ahaa ninkaasi ninka dadka aaminsan midnimada Soomaaliya. Anaa indhahayga saare xafiiskiisa mar aan inaan maxaan ku dhahday adeer u ahay guri uga qaaday, waxaa saaraa xafiiskiisa calanka Soomaaliya ee buluuga ee shanta gees ah.
Waa gartay.
Marka ma tadkhulin, laakiin mabdi'iyan waxa uu ahaa Maxamed Cali dadka aaminsan, maxaan ku idhahdaa, qadiyadda Soomaali weyn ama midnimada ay aadka ugu weyn tahay uu ahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, waa habeennimo Jimco ah, Sabti soo gelayso, bishuna waa 10-ka Janawari, sanadkuna waa 2025. Halkaad nagala socotaan waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Daawadayaal, caawa waxa aan barnaamijkeenna habeennimo idinku soo qaadayaa su-aal in badan ay dadka reer Somaliland ee gudaha Somaliland ku sugani ay wax naga soo weydiiyeen, taas oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta oo Birmingham muddo 20 sannadood ku dhow ama ka badan deganaa, islamarkaana reer Birmingham ahaa, ayaa wax nalaga soo weydiiyey bal hadda wakhtiyadii aanu xilkan madaxweyne ku-xigeenka iminka qabanin ka hor sida uu u aaminsanaa qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ama halka uu ka taagnaa, ama inuu innaba u ololeeyey qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxa aan su-aasha caawa rabaa inaan weydiiyo siyaasi weyn oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana isaga laftiisu muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood ka badan magaalada Birmingham degan, islamarkaana siyaasadda Somaliland iyo tallaabo kasta oo ay reer Birmingham qaadayeen u dhun daroola. Waa siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye oo ku sugan magaalada Birmingham. Ayaan jeclaystay inaan bal isaga wax ka weydiiyo, cid uga runtii xogogaalsan siyaasiyiinta reer Somaliland, hadday yihiin kuwo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo halkan ku yimi safar iyo hadday yihiin kuwa deganba. Axmed maanta waa ninka qura ee dhammaantood xogtooda haya. Axmedow, in badan baad nala soo xidhiidhay, caawa se anaa kula soo xidhiidhay. Waxaan kula soo xidhiidhay su-aashaa taagan oo reer Somaliland ay aad iyo aad inoo soo weydiiyeen oo ay Ubaxle Media 24 soo weydiiyeen, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenkii mas-uul qaran noqday, qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna madaxa u ritay, halka uu ka taagnaa qadiyadan, inuu hore marnaba ugu ololeeyey, inuu goobaha Somaliland isugu timaado ka muuqan jiray. Bal hadda Axmedow, maanta cid kaaga xogogaalsani ma jirto dadka reer Somaliland ee Birmingham degane. Bal hadda nala wadaag in allaala iyo inta aad ninkaa fikir ka hayso iyo goobaha la isugu iman jiray ee Somaliland, bal hadda halka uu ka taagnaa. Axmedow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wariya Ubaxle, waa su-aal fiican baa. Horta waan idin salaamay dhammaan idaacaddan Ubaxle 24, waanan ku salaamay wariya Ubaxle.
Waa kaa qaadnay.
Jawaabta su-aasha aad i weydiisayna run ahaantii waa sidaa aad u sheegtay. Ninkaas odayga ah, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, imika madaxweyne ku-xigeenka noqday, mabda'iyan ninkaasi waxa uu ahaa dadkii ka soo horjeeday qadiyadda iyo qarannimada Somaliland.
Waa gartay.
Waxaanu ahaa ninkaasi ninka dadka aaminsan midnimada Soomaaliya. Aniga indhahayga saaray. Ninkaasi waxa uu u saaraa xafiis yar oo meelaha house association ah buu haystay, oo guryaha uu, maxaan ku dhahda, councilka ay soo bixiyaan ayuu dadka uu sii siin jiray.
Waa gartay.
Marka anaa indhahayga saaray xafiiskiisa mar aan inaan maxaan ku dhahday adeer u ahay guri uga qaaday, waxaa saaraa xafiiskiisa calanka Soomaaliya ee buluuga ee shanta gees ah.
Waa gartay.
Marka ma tadkhulin, laakiin mabdi'iyan waxa uu ahaa Maxamed Cali dadka aaminsan, maxaan ku idhahdaa, qadiyadda Soomaali weyn ama midnimada ay aadka ugu weyn tahay uu ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Xagga kalena waxaan kaaga warramayaa maalmo dhexdii ahayd oo waxa jirtay wufuud reerka uu ka soo jeeda ahi ay timid oo noase Somalilander ahaan isni u soo dhaweeya, aniga iyo Kayse Saajin iyo maxaan ku idhaahdaa Cabdi Jaaquur iyo waa badnayno. Ninkaasi waxaan ku idhi waxa dhacday in aanu damacnay markii aanu ka soo noqonnay aanu meel isnidhi ku wada qadeeya, annaga oo wada qadaynayno, qadadii cunayna, ayaa waxa dhacday in ay ninkaasi, maxaan ku idhahday, qadadii la yidhi meeshii la yidhi lagu cunayo la yidhi hala bixiyo.
Waa gartay.
Tobankiisii shilin, $10, £10 buu iska soo saaray. Markaasuu aniga tobankaygii wakaa iska haysaan la yidhi. Inagu dhaqankeenu ma aha sida reexa markaa kistaydaan isticmaalayaaye kistaada isticmaal oo kale. Inagu ma naqaano. Qofka waxa weeyaan dhaqan buu leeyahay aynu leenahay haddaynu nahay reer waqooyiga. Dhaqankaynu leenahay waxa weeyaan, haddii Ilaahay beedankiisa leeyahay, in cuntada qofka markaasi qofka ugu horeeya ee taga meesha ama qof unbaa dhiiba.
Waa gartay.
Marka xagga kale ee dee waa maxaan ku dhaha wax la cunka amaba sida dee dadka ugu dhex jirana waa caynkaasi. Ninkaasi jaaliyad ahaan reer waxaaba uga dhawaa baan ku leeyahay nin yaroo marna Xamar tegi jiray oo inuu dhintaan u malaynayayo Samaroon ahaayo, marna xaggan iman jiray oo oday yaroo magac lahaaba, kaasaaba uga dhawaa qadiyadda Somaliland. Isaga waxay walaaliyiin nin Jibriil la yidhahday walaaliyiin. Ninkaas qadiyadda Somaliland anigu imakumaan arkaya isagoo dhex cararaya xisbigan Wadani, laakiin qadiyadda Somaliland horena uguma jirin, manu aaminsaneyn. Intan oo xisbiga Wadani uu ku dhex jirayna kolba waxaan arkay isagoo kolba qar iyo buur iyo jar jafayo oo maruu yidhaahdo jabhadaan aanu samaynaynaa iyo maruu yidhaahdo xabad buu ku fahmayaa madaxweynuhu, xabad baanu ku fahansiinaynaa wax, iyo maruu de waa kii intii mar uu taageero jabhaddii ka jirtay Awdal State, Awdal uu taageero maxaan ku idhahdaye, iyo de waa kii kolba dhinac isku qaadayay ee laakiin anu lamaan yaabanayn waxyaalaha uu taageerayo, waa mabda'iyan baana waxaan ugu beeraynba.
Waa gartay.
Markaa ma garanayna de imika mar haddii uu dee meeshii dhex galay oo uu dalkiiba dee isaga uu leader uu u dhaartay, dee inuu imika isbedeli ma garanayo. Laakiin hore waa magaaladan uu inala joogay ninkaas muu ahayn nin qadiyadda Somaliland ku beeran tahay.
Waa gartay.
Iminkana dee waxaabu helay baan filaya dee rabaciisii aaminsanaa midnimada Soomaaliya, oo dee waxaan filaya ina ay dee hawsha halkii uun ay kasii socon doonto. Haddii isbedelaanna waa dee waa arkayna, laakiin su-aashaadi weydiisay waa caynkaasi oo muu aaminsanay ninkaa qadiyadda Somaliland.
Waayahay, aad iyo aad baad Axmed u mahadsan tahay. Runtii su-aashaasi waa ay soo noqnoqotay, maadaama magaalada Birmingham saxaafadda Ubaxle Media 24 ay joogtana, in badan baa dadka dalkii jooga ay su-aasha igu soo celceliyeen. Aniguna sidaa ayaan u doorbiday Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham, xogtiisana haya, inaan wax ka weydiiyo. Mar kale aan kuu mahadnaqayaa Axmedow, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan reer Somaliland meel aad joogtaanba, mar kale aanu idinsoo salaamaynaa. Runtii su-aasha aad iga soo weydiisan arrinkaana, siyaasigii ugu horreeyey ee reer Somaliland oo aan wax ka weydiiyaa isaguna intaa ayuu kaga jawaabay. Waanay dhacaysaa inaan sii wado, inkastoo dee horeba aynu u arkayna maadaama dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee Somaliland oo aada u yaraa, isaga iyo qaar fara badan oo kale oo maxaa la yidhahdaa dee wakhtigan dambe xisbiga Waddani ka dhex ololeynayaba, keliya uun inay jagooyinka Somaliland ku guulaystaan waxaan ahayn aynaan ka arag. Intaana aynu arkaynay, maantana ay xilalkii ugu sarreeyey Somaliland iyagu gacanta ku hayaan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah inay noqdaan kuwo sida aynu rabno inoogu shaqeeya. Wax hore qarsoomaa oo badani may jirin. Shacabka reer Somaliland ee gudaha Somaliland ku suganna, de waxaan leeyahay su-aasha aad in badani soo weydiiseen, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku nool oo runtii inay xogahan aada u helaan u xiisa qaba, iyagana waxaad leeyahay waanu ninkaa madaxweyne ku-xigeenka ah maanta, dadka reer Somaliland ee Birmingham degan oo dhami waa ay yaqaaneen. Goob uu weli Somaliland kaga soo qayb galay oo aan u soo joogni ma jirin. Xataa waxaan xasuustaa anugu 2015-kii halkan waxaa noogu yimi wafdi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Saylici uu hogaaminayey. Xataa kama soo qaybgelin xubno. Berigaa waan u hambalyeynayaa xubno xisbiga Waddani afkiisa ku hadlay maalintaa inay nagala soo qayb galeen oo ay noogu yimaadeen goobtii madaxweyne ku-xigeenka Saylici xilligaa oo xisbiga Kulmiye mabdi'iisa xambaarsan uu nagala soo qayb galay xafladdii, maxaa la yidhaahdaa, 18-kii May iyo dabaaldegeedii. Ninkaa iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka maanta ka ah oo dee reer ahaana ay Saylici isku dhow yihiin, maalmihii dhowtay Saylici mucaaradka noqdayna ay isku dhegdhegsanaayeen, xataa maalintaa kama soo ag wareegin, magaaladana wuu joogay. Dhaqaale uu nagala qayb qaatana hadalkeeda badaa, oo mararka aanu xafladaha Somaliland qabanayno, xafladda ay dhinmay aanu waftiyada kusoo dhaweynayna maalintaa ee Saylici ka midka ahaa, hudheellaanu u kirayna ay seexdaan, 4 cisho ay nala joogeen baanu mar, maxaa la yidhahdaa, wax kasta oo ku baxaya anagu qabnay. Dollar iyo pound midna naguma darsanin, magaaladana wuu joogay. Marka dee dad badan oo runtii aan Somaliland waxyeello mooye waxtar maalin qura u geysan ayaa haddana nasiibku maanta madax uga dhigay. Waana ku soo dhaweynaynaa haddana saasoo tahay hadday daacad noogu shaqaynayaan. Daawadayaal, idaacaddeena habeennimo ee Ubaxle Media 24na intaa ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Intaan mar kale kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa mar kale aniga iyo siyaasi Axmed oo isna mar hore aanu malino khadka ka baxay markuu su-aashii ka jawaabay. Waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.